الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. معاشر الإخوة، khudbadeen waxay ku saabsan tahay aayad ka mid ah kitaabka Ilaahay oo ah fii suurati Ibraahim. Allah wuxuu yidhi: alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi alsamaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadribu allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Miyaad ogay, Nebi Maxamedow, sida Ilaahay idinku sameeyey tusaale ah erey wanaagsan oo la mida geed wanaagsan? Ereyga wanaagsan ee Ilaahay ku tilmaamay inuu wanaagsan yahay muxuu yahay? Waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Geedda lagu tashbiihiyey, loo okeysiiyeyna, sida sunnada nebiga ku soo aroortay sala allahu calayh waaalih wasalam, waa geedka timirta ah. Waatuu nebiga xadiidkii Cabdullahi bn Cumar uu ahaa, annagoo maalin rasuulka la fadhina sala allahu calayhi waaalih wasalam, yaa wuxuu yidhi: ma garanaysaan geed wara caleenteedu aysan daadanin oo ruuxa muslimka ah ama ruuxa mu'minka la mid ah? Dadkii waxay ku kaceen oo sheegeen geedihii baadiyaha ay ku yaqiineen. Markaasaa qalbigay waxaa ku soo dhacday buu yidhi geedka noocaasihi geedka timirta inuu yahay, li'anna timirtu kulligeedba wadan wa nafci. Basharkay dhinac ka shabahdaayo, geedaha kale haddii baarka laga guro way soo fufaanoo way soo dhashaan, way magoolaan, laakiin timirta haddii xagga kore laga gooyo waa ruux madaxa laga gooyo oo kale, halkaasay ku dhiman. Sidaa darteed geedka timirta wax kasta oo timirtaas ay ka kooban tahay waa muntafacun bihi, waa lagu intifaacaa. Wa kadaalika ruuxa mu'minka ana noloshiisoo dhan waa nafci, ruuxaan mu'min ahaan waa baab kale. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kelimatu tawxiid marka ay qalbiga si dhab ah u gasho, geeddaas wanaagsan buu ku tilmaamay ee dhinac wasba ka wanaagsan. Geeddaas iyada xididadeedu waxay ku arooreen dhulka. Tawxiidkiiyo iimaankuna ruuxa mu'minka qalbigiisu ku arooro, xididada qalbigu ka soo cabbayaa wixii wanaagsanaa. U fiirso, kalimatu tawxiidku sida geeddaas xididadeeda dhulka ay hoos u galeen, yaa iimaanku ruuxa mu'minka qalbigiisu hoos u galayaa. Markaasuu wuxuu taabanayaa meesha ugu dambaysa qalbiga ruuxu. Markaa ruuxii ma ahaanaya, ruux kale oo wax kala rumaysan buu noqonayaa. Kelimadan iyadaa markaa waa kelimo aad u culus. Waa tii xadiidka inkastoo wax laga sheego, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam yaa Ilaahay buu la hadlay, kaliimullaahi buu ahaa. Wuxuu yidhi: rasuul Allow, waxaan kugu baryaa ii sheeg oo dadku ayna kugu baryin. Kelimatu tawxiidka igu bari buu yidhi. Dee kelimadaas dadkao dhanba waa yidhaahdiine. Ilaahay wuxuu kelimadaas haddii miisaan la saaro, cirkiiyo waxa ku jira oon aniga ahayn iyo dhulka waxa ku jirana miisaan la saaro, kelimadaasaa roganaysa culayska intay la eg tahay. Kelimatu laa ilaaha ila allah yaa cirkiiyo dhulkiiyo waxa ku jiraba ka xoog badan. Sidaa darteed kelimadu waa kelimo aad u culays badan, laakiin waa markii macaanideedii iyo waxay xambaarsan tahay qalbiga ruuxa mu'minka ay gasho. Asluhaa haabitun, yacnii xididadeedu dhulkay ku arooreen, caqiidada iyo iimaankuna qalbiga ruuxa mu'minka ay ku arooreen. Wa farcuhaa fi asamaa, laamaheeduna kor bay u baxeen, laamaheeduna kor bay u baxeen. Xaggee kaga miisaalsan tahay markaa laamaheedu? Laamaheedu waxay kaga miisaalsan tahay oo kaga tusaale uga tahay camalka wanaagsan. Markuu ruuxa qalbigiisa iimaan galo, waxa ka soo bix oo dhan waa wax Ilaahay xaggiisa loo koryeeli oo qiimo badan oo camal wanaagsana. Tu'tii ukulaha kulla xiinin, mar kasta way dhalaysaa. Ruuxa mu'minka ah had iyo jeer wuxuu ku mashquulsan yahay wixii Alla raaligelin lahaa. Idan markuu Rabbi wax raaligeliya ku mashquulsanaado, midhaha ka dhalanaya camalkaa saalixa waa hawaabka Ilaahay agtiisa uu ka helaya qiimaha badan. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu idiin sameeyey tusaalahaas, dadkuna u qadaray si ay bal wax u gartaan oo u waantoomaan. Sifaadka kelimadu ay leedahay waxaa weeyaan Quluubta isu keentaa kelimadani. Markay kelimadu xaqiiqo tahay, quluubta isu keentaa oo isu soo dhowaysaa. Markayn xaqiiqo ahayn waa baab kale. Faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Kelimada Ilaahay uu ku tilmaamay inay quluubtooda isu keentay oo ay ku walaaloobeen oo Ilaahay ku mannaysanayo waa kelimatu tawxiid. Ma aha kelimo dadka kala geysa, ma aha kelimo gorgortan gasha, ma aha kelimo ninkuu doonaba siduu doono iska yidhaha. Maya, waa ka weyntahay kelimadu intaas. Nafta bini aadmigu markay kelimadan ay dhex gasho, wanaag baa ka yimaado oo saalixay noqotaa. Kelimadan haddaad la noolaato, murugtoo dhan baa si dhaba kaaga tegaysa. Ruuxa kelimadan la nool ruux sacaadiya liibaan dooni weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kelimadan wuxuu ku shabbahay iyo geedan wuxuu isku shabbahay. Kelimadan markay si dhaba u gasho qalbiga mu'minka, yacni waxaa wanaagsan baa ka yimaada. Jiriddeedu way adag tahay, xididadeedu way arooreen, laamaheedu way baxeen, caleen fara badan bay dhalisay, midhana way dhalisay. Wahaakadaa kalimatu laa ilaaha ila Allah. Acmaashan ruuxa waxaa lagu gartaa iyo dhaqankiisa kelimadani inay dhab tahay iyo inaysan dhab ahayn, dhaqanka ruuxa ka turjuma. Mar kasta oo ruuxan khayr iyo wanaag shaqadiisu ay tahay, kelimadan ilaa xaddi maa inuu ka run sheegay u badan tahay. Laakiin markii kelimadan ayna kuu sugnaanaynin, haddii dabayl yar oo fitna ay timaaddo, waxaa doontaad iska samayn maya, waa kelima aan qalbigaaga aad u gelin. Idan axbaab alkiraam, ruuxa mu'minka ah wuxuu la mid yahay geeddaa timirta ah. Geeddaa timirta waa nafci midhan. Ruuxa mu'minkana haddaad la saaxiibto, faa'iidaad ka heli. Haddaad la fadhiisato, faa'iidaad ka heli. Haddii aad la tashato, faa'iidaad ka heli. Noloshiisoo dhan waa faa'iido. Idan kelimadu waa faralka iyo waajibka layna saaray midda ugu weyn ee Ilaahayna saaray, addoommadiisana uu saaray. Waxayna diinta u taagan tahay madaxu ruuxa bini'aadmiga meesha u taagan yahay. Ruux bini'aadmi oo madaxa laga gooyey nolol kama suurowdo. Ruux laa ilaaha ila Allah xaqiiqadeeda iyo waxay keensanaysaa aan ka turjuminna, islaamnima uma taagnaato. Idan kalimatu laa ilaaha ila Allah waa shayga koowaad ee caqdulislaam ruuxu ugu sugnaanayo. Islaam ruuxan waa muslim in la yidhaahdo, waxaa asalo inuu kelimada yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Rukniga koowaad ee islaamku uu ku tagan yahay, arkaanta shanta koowaad, waa kalimatu laa ilaaha ila Allah. Wax ruux bini aadmi uu ku qowlana waxa ugu khayr badan weeyaan. Waatuu nabigu leeyahay sala allahu calayh waalih wasalam: anigii iyo ambiyadii iga horraysa waxaan idhahnaa waxaa ugu khayr badan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Kelimadan markaa laba qaybood bay ka kooban tahay: qayb diidma ah iyo qayb sugid ah. Qaybta diidmada waxa weeyaan laa ilaaha, macbuud cibaado mudan kownkan dushiisa xaqiiqatan ma jiro ila Allah. Wax alla wixii cibaada iyo xaqiiqatulcibaada iyo xaqulcibaada Allah ay u suganta oo iska leh. Cibaado markii lagu yidhaha markaa ma aha madaahir iyo muuqaal ma aha, way ka duwan tahay jawharu tadayun. Jawharu tadayun iyo nuxurka tadayunka iyo diinka dhigashadu way ka duwan tahay madaahirta iyo muuqaalka ay dadku muujisanayaan. Waa nooc kale oo idaa waqara fi lqalbi sadaqahu alcamal, waa wax qalbiga markuu si dhab a u dego, camalka ruuxu uu ka run sheego. Idan laa ilaaha ila Allah oon leenahay oo sidaan arkay haddana aan u dhaqmayno, kelimadan waxaan u baahanaa inaan dib isugu noqonno. Haddii kelimadu ay tahay lafdi la iska odhanayo, sidaana lagu badbaadayo, maxay Quraysh u odhan waayeen oo isaga dhawaaqi waayeen? Maxaa dhibkaad aragtay u mareen? Madaxdoodii maxaa loo dhammeeyey? Maxay colaadahaad aragtay isagu fureen? Waxay ogaayeen kelimadan hadday ku hadlaan macnaheedu inay tahay xididada in loo siibay mabaadi'da laa ilaaha ila allaahu khilaafsan oo dhan inay xididada loo siibay. Taasay ogaayeen. Haddii laa ilaaha ila allaahu timaadana, Bilaal iyo Abijahl ay sinaanayaan, liannaha tusaawi bayna alumma, way simaysaa. Sidaa darteed yaa waxay qaateen go'aan ah: intaan laa ilaaha ila allahu odhan lahayn, dagaal baan ka xignaa. Markii intay Abi Taalib u yimaadeen ay dhaheen wiilkaaga naga qabso, wuuna dhibaye, ee arrintii looga garwaaqsaday, sida siyarku qoraan, Nebigu wuxu uhi, adeero, waxaan rabaa hal kelimo ooy carab iyo cajamba ku xukumaan inay dhahaan. Markaasuu Abijahl war hal kelima ma ahe, haddaaban carab iyo cajam ku xukumayno, yacni tobanna na dheh. Nabigu wuxuu uhi, quuluu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu dhaha. Markaasay la yaab ku noqotay. Wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum wa qaala alkaafiruuna hada shayun cajiib. Waxay la yaabeen wiil iyaga ka mid ah oo reerka ka mid ah inuu digitaan iyo naar ka cabsadiiyo jannaad galaysa haddaad si ayaalan u yimaadeen, waaba la yaaban yihiin. Markaasaa waxay dhaheen, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. War ilaahyadii 360kii kacbada dhex tiilay ma hal buu ku soo reebay? Waa wax la yaab leh. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad maa samicnaa fi lmillati alaakhirati in hada ila ikhtilaaq. War ina kiciya, adkaysta, ilaahyadiinna ha ka hadhina, ku sabra. Wax kalaa warkan loola jeedaa. Nacam, wax kalaa loola jeedaa warkanoo wuxuu loola jeedaa waxaa weeyaan, waxani ilaahya ma aha, waa waxaad idinku qorateen, mabda'ana ma aha. Waxaa la rabay in la idin gaadhsiiyo la idinku beero laa ilaaha ila allah oon aqbalin gorgortan aan isugu nimaadno meeshan iyo meeshan ma aqbasho maya. Cirya dhul waxaa loo sameeyey waa laa ilaaha ila allah. Khaliiqada waxaa loo sameeyey waa laa ilaaha ila allah, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Seefaha iyo jihaadka waxaa loo tashriiciyey waa laa ilaaha ila allah. Janno iyo naar waxaa loo abuuray waa laa ilaaha ila allah. Bini aadmigu mu'min iyo kaafir wuxuu ku qaybsamay waa laa ilaaha ila allah. Maya, ma taqaana isdhex ool, xaggana waan ka yar dhaantayn, xaggana waan ka dhaantayn, xaggana waan ku farxsan maya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khudwaati ashaytaan. Kala hadhla'aan islaamka soo gala, laakiin sidana waan yeeli, sidana waan yeeli, mabaadi' kufri ah, dimuqraadiyo, shuuciyo, maarkisiyo, qabaliyo, qudhan waddaniyo yaan halkan ku haysan. Laa ilaaha ila allahuna waan ka run sheegi maya. Udkhuluu fi silmi kaafa. Ilahay waa diiday arrintaa, waa inaga diiday. Wax inaan isku dhex qasano waa inaga diiday. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Intan dimuqraadiyiin baan ka nahay oo xeerar baan ku dhaqmaynaa oo sidii nala qurux badnaatay hawadanadaan ilaahay ka dhiganaynaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah, ilaah baanu ka dhiganaynaa, xaggana islaamkaan kaga jiraynaa oo dhinacnaan ka soconaynaa maya. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd, kitaab qaarna ma rumayaysaan, qaarna ma ka degaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. U fiirsa ruuxa sidaa samaynaya ee qaybna diintii dhaqan ka dhiganaya qaybna ka tegay, abaalkiisu muxuu yahay? Adduunyada waa inuu dulloobo, aakhirana cadaab adag baa u yaalla. Allana waxaad samaynaysaan ma hilmaansano. Haddii ay dhici karto in meel dhexdhexaada la isugu yimaado, dee nebigoo la cadaadiyey, saxaabadiisoo la dhibay, wax kastoo lagu sameeyey, nebigu hal maalina masalatulcaqiida gorgortan kama gelin abadan. Masaa'isha kale tashriica khamri la xaaraantinmeeyo waxan tartiib baa loo soo wadaa, laakiin markay mas'aladu laa ilaaha ila allah iyo caqiide gaadho waa xasmi, waa goyn. Quraysh baa nabiga u timid, markaasaa waxay dhaheen, Maxamedow, waan isku rafaadnay, bal xal baan wadnaa. Xalka aan wadna waxaa weeyaan, warniyow bal sanadna ilaahaad noo sheegaysa aan caabudno, sanadna bal waxaan anugu aan caabudaynin lana caabud, wixii labadaas sana dhexdooda inoo soo baxa aan isku raaxno. Waa gorgortan dhexdhexaad ah, dhexdhexaad aan isugu nimaadno. Maya, musaawimiya gorgortan ma taqaana laa ilaaha ila allah. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Waa kala bax, waa kala bax. Maba dhici karaysaba inaan meel isugu nimaadno. Waxaa tidhahaa dhexda looma dhigan, war gaala yahuni, gaaladan ila hadlaysaay, waxaad caabudaysaan ma caabudayo, Kaan caabuda ma caabudaysaan. Akhiiran waxaan idhi lakum diinukum, shirkigiina iyo qurunkiina diinku leedihin, waliya diin. Mabda'aasaan kala taagannahay. Iyaguna waxay taagan yihin walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Maya, weligood inay kaa raali noqdaan gaaladu ha ka rajo qaban ilaa aad mabaadi'dooda u soo tanaasusho. Gaal nin uu jecel yahay haddaad aragto, tanaasal can mabaadi'ihi, wuxuu rumaysnaaba u ka tanaasulay, lianna Ilahay xaq buu inoo sheegay walan tardaa. Culimada qaarkood waxayba dhahan waa abadiya, weligood bayna kaa raalli noqonaynin. Si kasta isugu bihbihi, si kasta hoos isugu dhigi, si kasta isugu dullee, laa lan yardow canka abada. Laakiin gaali iyo muslimiin isjecel haddaad aragto, maya, mabda' baa meeshaa ku lumay. Mabda'u laa ilaaha ila allah waa meesha ku qarsoomay. Mabda'u laa ilaaha ila allah baa dhabarka laga tuuray, wax kalaa la rumaystay, la qaatay. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Maba dhici kartaba ruux mu'min ah oo Ilaahay iyo maalin aakhira rumeeyey inuu kalgacal iyo mawaddo u hayo cadowga Ilaahay, maba dhici kartaba, isuguma yimaadeen. Inaad gaalna jeclaato, Ilaahayna aad rumayso, qalbiga inay labadaasi ku kulmaan waa mustaxiil, waa biyo iyo dab. Laa tajidu qowman yuuminuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaad allah. Waa kuwe xigaalkaaga kuwa ugu sokaya ha aadan, aabbaha, walaalka, xigaalkaaga. Maxaa yeelay kuwaas waxaa u diideen kataba fii quluubihim aliimaan, qulubtooda iimaan baa galay. Xaaladdu way adagtahay, ikhwaani. Idan waxa weeyaan kalimatu laa ilaaha ila allah ma aqbasho gorgortan, axbaabi alkiraam. Idan hadday gorgortan aqbali lahayd oo isu un aqbali lahayd, dee ninkii la odhan jiray Abi Taalib markuu geeriyoonayey ee geeridu ku soo xaadirtay, muxuu nabigu yidhi? Adeerow, kelimo Ilaahay hortiisa aan kugu doodo dheh, laa ilaaha ila allahu dheh. Muxuu ugu jawaabay? Kuu ku celiyey, wuu ku celiyey, wuu ku celiyey, lagu kari waa. Muxuu ka cabsanayaa? Kelimadan hadduu ku dhawaaqa hadhow markuu dhinto inay Quraysh ku ceebeeyaan. Kaase wuxuu yidhi isagu wuxuu ku sugan yahay diintii Cabdimudalib buu ku sugan yahay, sidaas ku dhintay. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Axbaabi alkiraam, kelimadan kelimo lagu qolo waa midda ugu khayr badan, waa kelimada ugu qaalisan, waa kelimada ugu sharaf badan. Rususha waxa loo soo diray waa inay kelimadaa taxqiijaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Facbuduun marka lu leeyahay aniga uni caabuda, macnaheedu waxaa weeyaan jamiica almabaadi'i hayra kalimati laa ilaaha ila allah iyo waxay keensanayso waa inaad beri ka noqoto. Innaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Laba mowqif baan kala taagannahay. Beri baan ka nahay waxaad caabudaysaan, iyaguna maxaa la yidhi? Walan tardaa canka alyahuud. Marka waa laba mabda oon sinaba isugu imaan karin. Marka waxaan la isdhexgeliyey ee la isku dhex qasay ee la kala saari karaynin, maxaa mabda, maxaan mabda ahayn, war sax ma aha. Aan u noqonna xaqiiqada diinteenna. Diinteennu macaani kaloo weyn bay xambaarsan tahay. Laa ilaaha ila allah waa kelimo cirya dhulba iyada loo sameeyey, waa kelimo wax kasta ka culus. Sidaan u dhaqmayno iyo siyaabahan hadda u dhaqmaynay iyo sida loo socdo, kelimatu laa ilaaha ila allah aad uguma turjumayso. Xaqiiqada aan isu sheegno. Dimuqraadi baan ahay, qabiili baan ahay, qowmi baan ahay, Waddani baan ahay, laa ilaaha ila allahuna jeebka igu jiraysaa? Maya. Waa kelimo kulla waxaasoo dhan bay daadinaysaa. Iyada keliya la rabaa inay taliso, laguna hago kitaabka Qur'aanka. Ilahay yidhi waana hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Imaamka iyo dastuurka aan la bedeli karaynin een takhyiir ku imanaynin waa kitaabka Qur'aanka ee laa ilaaha ila allahu sharxaya. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid.
Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qawaaniinta bini aadmiga maalinba masaalixdooda lagu baneeyaa, laakiin diintan Rabbi inoo soo dejiyey waa diin meesha ugu hoosaysa, meesha ugu koraysa, maslaxada dadka bini aadmiga ka talinaysa. Laakiin markii dhabarka laga tuuray waa lagu khasaaro oo lagu halaagsamay, dulli baana laga dhaxlay. Lianna rasuulku wuxuu leeyay: ina hada alkitaab yarfacu bihi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilahay qolyuu dad buu ku koryeeli, dadna hoos buu ugu dhigi. Ruux alla ruuxii ka korrun sheega Ilahay u koryeeli, ruuxii ka been sheegana hoos buu Ilahay u dhigi. Axbaab ilkiraam, kelimatu laa ilaaha ila Allah bal shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda la'aanteedna kelimadu kaama soconayso. Muqtadaadiya waxay keensanaysaa ka leedahay, macaani bay leedahay iyo madmuun waxa ay xambaarsan tahay. Bal ninkasta horta kelimadan waxa ay tahay inaad barato isku day. Kelimatu laa ilaaha ila Allah macaanideedu ma aha laa ilaaha ila Allah keliyo. Adduunkanoo dhan, janno iyo naar, rususha, waxaan o dhan iyadaa loogu talagalay inay hegto. Idan sidaan u malayna ma ah, bal kelimadan lafti lagu dhawaaqay keliyo way ka weyntahe, aan dib macaanideeda ugu noqonno, inaan ka run sheegnana aan isku dayno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuuduka min sakhatika wannar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidihim waliman kana lahu xaqun calayna wacalayhim walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmuminiina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Axbaabi ilkiraam, markaan hadda soo galay masaajidka, ruux dumar ah yaa wuxuu yidhi: muddo 2 sano aan xanuunsanayaa, inaan sixran ahaan u malayn buu yidhi. Lacag yar oo 1000 shilin ay dhiibto, waxay tihi sadaqa ahaana igu geeye, iina soo duceeyo. Ilaahay ruuxaas dumarka ee xanuunsanaya xanuunka Allah ka qaado, meeshii xanuunka Ilahay caafimaad ha ugu bedelo, Ilaahay caafimaad deg deg Allaha siiyo. Waxa ay sheegatay hadduu waxaas wax jira uu yahay, Allah ha ka dulqaado. Ruux kastoo muslimiin oo muslimiinta xanuunsanaysana Ilahay caafimaad ha siiyo. Dadka mu'miniinta kurba iyo waxbaa ku taagan, ruux kasta isaga kurbadiisa iyo Ilahay unbaa isloog. Ilahay kurbada ha ka faydo, meesha kurbada Ilaahay faraj ha ugu bedelo. Ruux kasta wuxuu doonayo ee khayr ah Allaha waafajiyo, wixii uu ka cabsanaya sharcana Allaha ka sarfiyo. Ummaddana Ilaahay quluubtooda ha isu soo dumo, wanaag iyo wixii khayra kuwa isu kaalmaysada Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala innaga iyo waalidiinteena dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay ehelkiiyo awlaadda ha inoo islaaxiyo. Sali allahuma wasalam calaa rasuuli Maxamed.